الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baan mahad u celinaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii noo qadaray ahaysiiyey caawa oo leylatljumuca kelimo yar oo kooban inaan isku baraarujinno. Waxaa kaloon u mahad celinaya jamaacada masaajidka oo maaragtay noo sahleen kelimadan inay ka baxdo masaajidka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhallinyarada Munadamatu Nuurul Umma oo runtii shaqo muhim ah magaalada ka hayaan, dacwa, habeen walba oo jimca inay muxaadaro dhacdo, dowraad qabtaan iyo waxyaalo kaloo muhim ah. Waan u mahad celinaynaa, jasaahum Allahu khayr. Walaalayaal, intaa ka bacdi, sidii in idiin sheegay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas inuu nagu irsaaqo. Waxaan ikhlaas ahayn oo Ilaahay dartiisa aan ahayna laguma daawoobo. Shayga sidiisaba haddaan dar Ilaahay loola jeedin, daawo iyo anfac ma keeno, dadka ma anfaco. Laakiin shayga walow haba yaraade eh, haddii Ilaahay dartiisa loola jeedo, dadka wuu daaweeyaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kalimaadka inuu ka yeelo kuwa Ilaahay dartiisa loola jeedo. Intaa ka bacdi, sidii inili cilaamiyey, mowduuc yar oo runtii mowduuc muhim u baahan laba jalsa iyo saddex jalsa yaa wixii Ilaahay naga karansiiyey caawa isku baraarujinayna. Mowduuca waxaa weeye hanka sare. Qofka muslimka ah sidiisaba lagama rabo meelo hoose inuu ku lalaabto. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa hankiisa inuu jira meel sare, culuwulhimma. Hataa xawayaankaa qaba, iska dhaaf bani aadamka, xawayaankaa wuxuu qabaa mid han sare leh iyo mid hankiisa uu hooseeyo daa'iman. Marka qofka muslimka ah, maalmaha adduunka aad joogto waa maalmo iska yar. Hankaada waxaa la rabaa inuu sarreeyo oo uu gaaro hanka ambiyada. Ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday hamigooda meeshuu jooga waad garanaysaan, meeshaa inuu gaaro. Culuwulhimma, yacni himmada sare, culimmada tafaasiir badan bay ka bixiyeen. Maa huwa culuwulhimma? Maxaa la yidhahdaa? Culimmada waxay yidhaahdaan hami waxaa la yidhahdaa baaxidka qofka ku samay ku kicinayo inuu ficilka sameeyo, ficil wanaagsan inuu gaaro oo u higsado. Shayga baacidka ee ku kicinaya waxaa la yidhahdaa himmada sare. Mar waxay culimmada ay ku tacriifiyeen culuwulhimma istisqaar maa duuna nihaaya, yacni meesha aad higsanayso wixii ka hooseeya inaad yaraysato. Yacni mithaal, hamigaada waa inaad janno gasho, hamigaada waa inaad janno gasho, waxaa kula yaraan wixii ka hooseeya. Adduunye iyo dhaldhalaalkeed iyo inaadan waxba moodinba hamkaadii ku tusi. Laakiin qof haddaad aragta meelahan hoose ku wareegeysanayo, wax yaro uu helaba iskaga raadi noqonayo, ma aha qofka qof hankiisa uu sarreeya ma aha. Waa qofka oo yaraysto wixii nihaayada ilaa meesha u dambaysay uu ka gaaro inay la yaraato. Hamkana waa shayga ku tacalluqo, waa caqdu lqalbi calaa ficli shayin qabla an yafcalahu min khayri aw min shari. Qofka yacni waa inuu gunto qalbigiisa shay samayntiisa intuun samaynin ka hor baa waxaa la yidhahdaa yaa ham la yidhaahdaa. Marka waa inaad leedahay hami sare. Waxaa la yidhi, intaanan weli aanan guda gelin adilada soo socoto, xawayaanka qaar waxaa jiraa la yidhi meelaha soka ku soo laabtaan, qaarna meelo saray gaara. Waxaa la yidhi bahashan cankabuudda la yidhaahdo, bahashan caarada la yidhaahdo ee Ilaahay Qur'aankiisa uu nooga qisooday, waxaa la yidhi kiisa dakarka ee labka ah, hooyadii markay dhashaba isla saacaddaa wuxuu samaystaa baa lay buulku geli lahaa, iskuma hadlayaa layidhi hooyadii. Isla saacaddaaba waxaa la hamigiisa waxay ku dhalin guri samayso aad ku guurto. Yacni waa hami sare inuu qofku wax ahaysiiyo oo wax uu samaysto.
Waxaa tilmaan loo soo qaatay bahashan abeesada la yidhaahdo. Taa waxay ahayd cankabuudi. Waxaa la yidhi bahashan xayada la yidhaahdo maba qodotaa la yidhi god, ilaa waxay ungoshaa god qof kale uu qotay. Qof cid kale god ay qodatay bay raadisaa baa la. Kalsooni ma qabtaa la yidhi, Ilaahay awooddaa aragtu sii. Maca daalika kalsooni ma qabto god ku qodo aad gasho ku ilmo dhasho. Waxay raadisaa baa la yidhi mar walba dulmi, god ayada ayn qodanay inay ku ilmo dhasho. Waa hamigaabni wey. Meeshii cankabuudii ay hooyadeed isku halleyn weysay oo guri ka dhisatay, ayadoo intaad aragtay la eg baa kalsooni waxay weysay ay guri ku qodato. Waxaa la yidhi bahalkan tukaha la yidhahdo, qaylada badana aragteen aroortu markuu waaga baryo qaylqayl, alghuraab yaa kitaabkeena lagu sheegay. Waxaa la yidhi bahalkaas ghuraabka ah yatabicu aljiifa daa'iman, wuxuu raacraacaa bale bakti, bakti unbuu raadiyaa. Dabeecaddiisa maxay tahay? Wax baktiyey oo qurmay inuu raadiyo un, hami kale ma qabo. Adaa miithaal lagu siinaya, qofka muslimka la rabaa miithaal in la siiyo. Waxaa la yidhi bahalkan mandadka la yidhahdo ama gallaydka la yidhahdo laa yaqacu ilaa cala alxayi, kuma dhaco oo ma ugaarsado ilaa wax nool moog. Yacni naftiisa wuxuu iskala weynaaday inuu ku dhaco waxaan noolayn. Waad aragtay bahalkan samadu ka imaadaa, wuxuu raadiyaa sagaarada iyo ma aragtay bahallaha ordaan buu raadiyaa, midku arkana wuu ku dhacaa. Laa yaqacu ilaa cala alxayi baa li, wax aan noolayn kumama dhacali. Waa hami sarfiiri, naftiisu ka dhaadhiciy. Waalasadu laa ya'kulu lbaayati baa layidhi. Libaaxa waxaa li wax baryey oo qurmay daa'iman ma cuno ilaa bacd alaxwaal inay gaajo u geysa moogi. Daa'iman muxuu raadiyaa? Wax nool inuu madaxa jabiyo. Waraabahana waxaa li wuxuu raadiyaa lafaha laga tegay ee ingegeen buu caawo dhan madaxa ku wataa, qacda ku hayaa. Labadaa nin say u kala tagaan fiiri. Waraabaha bahalka la yidhahdo, dhurwaaga la yidhahdo, waa aragteen xaafaduhu ka daba wareegaa, lafihiisa maalin la tuuray buu caawo dhan iska jajabsan. Hamigiisaba waa intaa, tabartiisaba. Wax nool hadduu arka markaa wuu fiijisan, hadduu waayo meelaha jaafoga wixii lagu tuuray buu iska daba wareegaa. Hamigiisa waaba intaaba. Amaa libaaxa waxaa la yidhi wixii nool buu raadiya, wax qurmay inay baahiba daran jirta ma og kuma dhacaliy. Waalfiilu yatamallaqu xataa ya'kul. Eygana waxaa la bahalkan la yidhaha maroodigana waxaa la yidhi qof nool buu isku tamalluqaa, isku jiidaa, markaa kabacdun buu wax kaa raadsadaa. Waxaa la yidhi bahashan kibilayda la yidhaahdana tudradu fatacuudu. Mithaalka fiiri, gurigaad ka bixin way ku soo noqon, ma samarto. Bal meeshan waa lagaa bixiye, iskaga bax ma dhahayso. Waad bixin, wax baad ku shidi, gurigaad baatida ka bedeli, berri iyadoo ku jirto baad haddana arki, ma noogto. Waxaa la yidhi waa han sare, hankeedaa wuxuu ka tusayba ilaa adi aad ka daashay in ayada daalin. Marka qofku waxaa la rabaa daa'iman inuu leeyahay han sare. Waxaa la yidhi alimaam Alkisaayi baa cilmi dalbay isagoo da'. Dadku waxay u qabaan ayagoo da' inay waxba baran karin. Alimaam Alkisaayi waad garanaysaan qiraa'aadka iyo luuqada iyo yacni balaqa ilaa xad. Waxaa la intuu cilmi dalbay yay naftiisa waxay ugu sheekaysay waqtigan wax ma baran kartid, carabkaadina waa weynaaday, wax walba waa adkaaday, waa iska soo noqday. Qofka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daniiga ah ee hoose inuu iskala weynaado. Wuxuu geed buu soo seexdaa liyi alimaam Alkisaayi. Bahashan quraanjada la yidhaahdo, quraanjo waad aragteen yarada ay qabto, mar walba wixii yar baa miithaal loogu soo qaataa. Yaa wuxuu arkay baa leen afka wax ku wadato oo rabta derbi inay kortooy fuusho. Derbigii bay fuuli, dhexda markay marto yay soo dhici baa lihi. Haddana wixii bay afka ku qaadan, darbigii bay fuuli, dhexda markay 8 jeer markay kortay ee mar sagaalaadkii kortaa lihi. Alimaam Alkisaa'i wuxuu yiri ma quraanjaadka dalab xunta markii u horay kuftayba hadday iska joogi lahayd meeshaa mayn korteen, laakiin hamigeeda muxuu tusay? Mar unbaad kori doontaaye kuna noqo. Wuxuu yiri cilmigan aslan ba haddaad ku celceliso so adigana meel kama gaaraysa, xataa balaqa imaam, ilaa uu ka noqdaa liimaam. Sidiisaba shayga kabwada u hore iyo dhicitaanka hore wuu kula cuslaan, laakiin haddaad sabarto waad ka meelgaari. Waxaa la yidhi nin saaxiibka maalowta wuxuu iga qisoonay, wuxuu yidhi carabtii hore yaa nin waxaa lagu sheegay geesinimo meesha u dambaysay. War hebelow geesi baa ta, hebel waa geesi. Nin baa maalin maada wuxuu yidhi nin yahow, geesinimada lagugu ammaanay inteed ka keentay?
Bal wax iiga sheeg. Wuxuu yidhi geesi mi ihii, anaa kutusi qaabkay ku imaatay buu. Haye, wuxuu yidhi kaale int soo fadhiiso, waan ku qaniini. Wuxuu yidhi iqaniin, hana cabaadin. Waan ku qaniini, adigana iqaniin, hana cabaadin. Waaya afkaan isgashanay buui. Xanuunkii markuu iga bataan cabaaday buui. Markaasaa maxaad u cabaaday? Xanuun baan dareemay. Wallaahi wuxuu yidhi wax yar haddaad aamusnaan lahayd anna waan cabaadi lahaa buui. Intaa yara isa sabartiinta ayaa geesinimo ah buui. Soomaalida maxay dhihi jirtay? Geesinimo wax yaroo cagaha dhulka lagu hay sooma. Waxaan lagu leeyahay culuwul himma, haddaad sabarto ood macaasida ka sabarto ood meel fog aad higsato waad gaari. Laakiin haddaad tidhaha salaatuleylka ma kici kari oo maxaa hurdo badan bacaan baan ku jiraa, qur'aankii ma akhrin kari, sheekana aad meesha saacada la taagnaani, salaado badanoo sunna aadan tukan karin, qiila waqaala iyo fadhi ku dirna maanta o dhan kursiyo intii lagu dhiga iska shaacabayso, culuwul himmada laguu sheega waa intaas. Waxaa loo baahan yahay inaad isa sabarsiiso muddo yar, adaa gaari meeshaad aada higsanayso. Dadkan way ku kala tegsan yihiin. Qof baa meel soka iska jooga. Ilaahay wuxuu yidhi inna sacyukum la shata. Shaqada la shaqaysanayo way kala tagsan tahay. Mid baa wixiisa iska hooseeya, midna meel saruu maraya. Waxaad arkaysaa qof xabadka ku siqaya, bogga ku siqaya, cibaadana aan dhaafayn. Mid waxaad arki lixaadka iyo caafimaadka iyo xoogga Ilaahay geliyey, saddexdaa raacadood ee maqribkii la tukadana ay ku adag tahay. Inna sacyukum la shataa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka culuwulhimma iyo himiga sare inuu Ilaahay ku siiyo waa shay la rabo inaad Ilaahayna weydiisato, adigana aad la imaato. Waxaa la yidhi maalin baa waxaa kulmeen xaramka Cabdullaahi ibni Cumar, saxaabigaa jaliilkood garanaysaan. Yacnii nin walo waxaad niyeysato unbaad leedahay. Haddaad niyeysato diinta Islaamka iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda meel sare inaad ka gaarto, waad ka gaari. Laakiin haddaad iskaga qanacdo uun meel hoose iyo inaadan waxba faa'iidaysanin, halkaan baa taagnaan. Waxaa la yidhi waxaa kulmay Cabdullaahi ibni Cumar iyo Curwata ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr waa taabici. Curwa ibnu Zubayr wuxuuna ku jiraa fuqahaau sabca fii casri taabiciin. Curwata ibnu Zubayr nin taabici ah oo aad u qiimo badan buu ahaa. Iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Cabdilmelik ibnu Marwaan meel Kacbada agteeda ah. Muscab ibnu Zubayr baa wuxuu ku yidhi bal qof walo wax tamani, sida qalbigaada ku taagan eed jeceshahay bal ku dhawaaq, waxaa dhici doona fiiri. Markaasaa waxaa lagu yidhi adi bilow Muscabow, waxa qalbigaada ku taagan iyo saad rabta mustaqbalkaada inuu noqdo bal sheeg, bal aan ogaane. Wuxuu yidhi ani waxaan rabaa magaalada Ciraaq inaan madax ka noqdo, BC aan ka noqdo. Waa kow. Gabar la yidhaha Sukayna bintu Xusein, Xusein ibni Cali ibn Abi Taalib u dhalayna inaan guursadaan rabaa. Iyo waa gabar la yidhahda Caaisha binti Talxa ibni Cubaydullah, saxaabigaa jaliilka gabar dhalay oo Caaisha la yidhaahdana inaan guursadaan rabaa buuri. Saddexdaa shayba ani maanta qalbigayga aad ugu weyn buuri. Hamigase meeshuu dhigay ma arkaysaa? Saddex shay buu codsaday: inuu Ciraaq madax ka noqdo, labada gabdhoodna uu guursado. Ani wuxuu yidhi bas khalaas, intaasuu ku qancay. Waa Muscab ibnu Zubayr. Asaga waa baxay. Haye, waxaa la yidhi ninkii ahaa Muscab ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr ba waxaa lagu yidhi adigana bal tamani, adigana Curwa bal wax tamani. Wuxuu yidhi aniga waxaan tamanini fiqiga iyo xadiidkii Nebi Maxamed inaan xumbaaro oon meel sare ka gaaro oon ummadda ku anfaco. Cabdilmalik ibnu Marwaan yaa la yidhi adigana haye tamani, bal wax un tamani. Anigu wuxuu yidhi waxaan tamanini, Muscab ibnu Zubayr soo Ciraaq muun dhihin inaan madax ka noqdaan rabaa, caalamkao dhan inaan u taliyoon madaxweyne ka noqdaan rabaa buuri. Cabdullaahi ibnu Cumar baa li adi bal wax tamani, waa saxaabigii jaliilka ahaa. Anigu wuxuu yidhi waxaan tamanin Ilaahay Jannat alfirdows inuu Ilahay igu irsaaqo, meel ka sokayso oon higsani ma jirto. Raggaasoo ma kala tegin. Waxaa la yidhi Muscab ibnu Zubayr Ciraaq waa tawaliyo, BC wuu ka noqday, labadii gabdhoodna waa guursaday, akhiiran halkaasu ku baxay. Marwaan ninka la Cabdilmalik ibnu Marwaan marbuu hadda khilaafada Islaamka o dhan qabsaday. Waad garanaysaa reer Binu Umaya wixii khalad ay sameeyeen waa baab kale, wixii khalad ay muslimiinta ku sameeyeen waa baab kale, laakiin waa mulkiyey oo mulkigii iyo xukunkii waa qabtay Cabdilmalik ibnu Marwaan. Akhiiran asagana waa laga saaray.
Curwa ibnu Zubayr waa noqday faqiih. Somunin xadiidka iyo fiqiga inaan xumbaaraan rabaa. Wuxuu la magac baxay fuqahaau sabca fii casri taabiciin. Wa fi lkibaari fuqahaa'i sabcatun, Khaarijata waqaasimu uma Curwatun uma Sulaymaanu Cubaydullaahi Saciidu wasaabicu dishtibaahi ima Abu Salamata aw Saalimu aw fa Abubakaru khilaafu qaa'imuhu. Alimaam Alciraaqi fuqahaau sabca, toddobada nin ee la iskaga makhraati kacay waqtigii fuqahaau taabiciin inay noqdeen yuu ku jiray Curwa ibnu Zubayr. Nin loo soo xeraystuu noqday. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yihi: jannadii aan tamaniyey Ilahay baan ka sug. Waana saxaabi aad ogtiin oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri: nicma rajulin Cabdullaahi. Ood garanaysaan hadduu salaatuleyl tukan lahaa, salaatuleylkana waqtiga dambe kama tegin. Culuwulhimma qur'aankeennan laba qoluu ka tilmaamay. Waa qolo meel hoose ku fakireen oo dalbadeen, qolona waa qolo meel sare codsadeen. Labadaba qur'aankaa ka hadlay iyo sunnada nabiga alay slat slam. Qur'aanka inta badan wuxuu qaadaa dhiqaa qolada inta hoose ku raadi noqotay. Markii reer Bani Israa'iil laga hadlay, Ilahay wuxuu yihi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Reer Bani Israa'iil baa waxaa la yidhi: Baytulmaqdis gala, waxaana tidhaahdaan: Ilaahayow, dambi dhaaf baan ku weydiisanay. Maxaa le gala inagoo sujuudsan so lama dhihin? Ayagoo salka ku siqayaan bay galeen. Ilahay muxuu yidhi? Inagoo sujuudsan gala. Meesha la yidhi dambi dhaaf weydiisana, waxay dhaheen: Ilaahay waxaan weydiisana xindatun min shaciirin, qamadi iyo beer aan beeranaan rabnaa. Ilahay wuxuu yidhi: war dambi dhaaf weydiista oo inagoo sujuudsan gala. Salkay ku siqeen. Meesha la yidhi xidda dhahana, xinda bay dheheen. Xidda, xinda, nuun bay ku siyaadiyeen. Xidatun soo lama dhihin, xindatun bay dheheen. Alimaam Ibn Alqayim wuxuu yidhi: nuunu lyahuud wa laamuljahmiyati saa'idataani fii waxyi raxmaan buu. Nuunulyahuud xindaa bay ku kordhiyeen oo min shaciir bay dheheen. Nimanka jahmiyadana meeshii layidhi istawaa cala alcarshi, waxay dheheen istawlaa cala alcarshi, Ilaahay baa carshiga qabsaday. Waa saa'idataani fii waxyi raxmaan. Markaase waxay dheheen: annaga waxaan rabnaa basal iyo beer iyo galley baan rabnaa. Meeshii bay dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Ninkaas oo imtixaamka kama dhicin. Ninkii dembi dhaaf iyo maqfiro iyo janno lala doonayay baa wuxuu yiri: beer aan beertaan rabaa. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Maxaa inagu dhacay? Ilaahay waa ku ceebeeyey, hoos bay usoo dhaceen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa uun ka tegi jirin: Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ku ducayso, kama tegi jirin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Fiiri, intaan hor u socday in gadaal la ii celiyo. Kawrka waxaa la yidhahdaa cumaamadda madaxa lagu duubto oo lagu adkeeyo. Yacni intay howlahayga ii dhammaystirnaayeen, Ilaahow in gadaal la ii celiyo. Waa Nebi Maxamed qof ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Adiyaa kaaga baahi badan, wax kaaga baahi badan mala. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay nin la yidhi wuxuu yaqaanay ismullaahi alacdam, Balcam Baacuur baa la yidhaahdaa. Nin wadaad ah oo diinta yaqaanuu ahaa. Markaasuu kitaabkiisii dhinac iskaga dhigay, kitaabkiisii buu dhinac u dhigay. Kitaabba xoorso Soomaali kumiina maqal. Adduunka waxaa ugu qaab daran nin wadaad oo diintiisa gatay oo dhinac iska dhigay, wixiina yaqaano aanan ku dhaqmaynin. Balcam Baacuur nin ismullaahi alacdam yaqaanuu ahaa, markaasuu dhinac u bayray. Bacdulculamaa waxay sheegaan Nabiyullaahi Muuse inuu habaaray. Reer Bani Israa'iil ba waxay dhaheen: Muusaan habaaraynaaye, nala garab istaag. Markaasuu habaar afka jabsaday, xaqii buu ka hor imaaday isagoo wadaad ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina, maxaa la yidhi? Fansalakha minha. Insilaakha ma taqaanaa? Marada aad qabto markaa iska siibtaa la dhahaa. Diintii uu qabuu iska siiyey. Fansalakha minha, maxaa ka dambeeyey? Fa atbacahu shaydaan, shaydaan baa ku lug daray. Maxaa u dambeeyey? Fa kaana min alqaawiin, kuwa halaagsameen buu ku noqnoqday. Nin shaydaan raacay ma wanaag baa u yaal? Ninkii wadaadka ahaa ee ummadda wax u sheegaya, fansalakha minha fa atbacahu shaydaan fa kaana min alqaawiin. Ilahay muxuu yidhi? Walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaan doonno kor baan u qaadi lahayn, walaakinahu akhlada ila alard, asagaa dhulka isku dhejiyey, wattabaca hawaahu, hawadiisana waa raacay.
Ninkii wadaadka hawadiisu raacay, Ilaahay markuu doonay inuu kor u qaadana dhulku isku dhejiyey. Fiiri, hawadiisu raacay buuri Rabbi subxaana wa tacaala, watabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb, nacuudu billah. Ninka wadaadka waxaa lihi tilmaantiisa waa ey oo kale, in taxmil calayhi yalhad aw tatrukuhu yalhad. Ey haddaad fiijisaa la yidhi carabkiisa waa laallaadaa, haddaad daysoo geed uu isku hargelayana carabkiisa laba korreeyo bannaanku yaallaa. Mithaal xumada ku dhacday ninkaa fiiri, waa ninkii wadaadkaa. Ilahay marka wuxuu uri kuwaa mathalkooda waa kuwa aayaadka Ilaahay beeniyeen ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ninkaa maxaa ku dhacay? Diin buu lahaa, kitaab buu yaqaanay, waa ka siibtay, hamigii saruu ka soo noqday, dhulku iskeenay. Marka waa culuwulhimma xumo, soo ma arkaysa? Beddelkii la rabay Ilaahow meeshaan joogo hor iiga sii wad, dhulku isku dhejiyey. Reer Bani Israa'iil diintii ay barteen markay ku dhaqmi waayeen, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Diintay barteen kumayn dhaqmi, waxay la mathal yihiin dameer kitaabba lagu xumbaaray baa le. Dameer kitaabba saar, ma Saxiixulmuslim baa saara, ma Saxiixulbukhaari, waxba kama faa'iidaysto. Basal haddaad saartay iyo haddaad kitaab Qur'aana saartay, cindahu sawa. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa dad intay diintii barteen oy kor u socdeen gadaal u noqdeen, imtixaankii bay ka dhiceen. Ilaahay baa sheegay Rabbi subxaana wa tacaala, wa cullimtum maa lam taclamuu buu Ilahay. War waxaa inala baray wax ina garanaynin ee ku camalfala reer Bani Israa'iil, laakiin waa ka tageen, waa ka tageen, kumana dhaqmin. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofka in waxaa la rabaa uu hor u socdo, gadaal inuu u socdo lama rabo. Qiso waxaa dhacday cajiib ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa nin reer baadiyaha u martiyey. Nimanka reer baadiyaha waa niman martiqaadka ku fiican, xagga deeqda way ku fiican yihiin iyo soo dhoweynta. Nabi Maxamed baa ninka u martiyey, si fiican buu u loogay, si fiican baa ugu marti qaaday. Nabigeennana wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam dabeecad ahaan abaal haddii loo galo wuu gudi jiray. Annaga waxaan nahay abaal, ninkii maanta abaal ku galaa kugu dara. Soomaalida maanta joogta abaal u gal, berri adunba kugu kici. Wuxuu yidhi markaad magaalada imaato, magaalada Madiina isoo raadi, waan ku marti qaadi, waan kuu abaalgudi. Ninkii baa Madiine imaaday, wuxuu yidhi Nabi Maxamed ii geeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa loo keenay, nabigaa marti qaaday. Markuu martinimadka bogu wuxuu yidhi wax i weydiiso. Annaga maxaan weydiisan lahay? Adi maanta maskaxdaada maxaa ku jira haddaad furso aad hesho? Wixii markaa qalbigaada ku weyn baad mataqi. Wuxuu yidhi Nabi Allow, waxaan ku weydiisani ri irmaan ah oon ilmaha u liso, baadiyaan ilaan ka imaadeen, iyo riti aan biyaha ugu dhaamiyo. Waa Nebi Maxamed qofku hor jooga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Maxamed baa wuxuu wax weydiiso, maxaa kugu dhacay? Maxaa waxaad ku soo noqotay? Hamigiisa gaabnidiisa fiiri. Nebi Maxamed buu fursad ka helay. Wuxuu nabi Allo, inta amaan ku weydiisan ri irmaan ah iyo riti aan biyaha ugu dhaamiyo. Bal qisada dhegaysta. Nabiga intuu aad u murugooday yuu saxaabadii kusoo jeestay, wuxuu yidhi war ma ka cajisaysaan habartii reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Saxaabada waxay dhahan yaa Rasuul Allah, habartii reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii markay damceen inay magaalada Masar ka baxaan ee waddadii ka dhumeen, waddadii waa u bixi weyse. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi waxaan waa dembi aan gallay, maxaa dhacay? Bal wax isweydiiya, maxaa samayseen? Ila hadda abaarahan iyo dhibkan haysto, fa bimaa kasabat aydiikum, sooma ha gacanteenna aan kula imaanay. Waxay dhaheen dembi aan gallaa jira oo muxuu ahaa? Nabiyullaahi Yuusuf baa ballan nala galay. Muxuu yidhi? Magaalada Masar haddaan ku dhinto ha igu aasina ama lafahayga bixiya oo Baytulmaqdis igeeya. Ballankii baan ooga baxnay. Qabrigii wax garan ma inagu jiraa? Maya, hal habar baa ka joogtaa wax garan. Dadkana waddadii waa laga dhumay, ogow, waa la rafaasan yahay.
Waddadii waa laga dhumay. Marka inta la aadi lahaa intaa loo socdaa. Wuxuu yihi, habartii ma ii geyn kartaan? Haa, waan kuu geyn karnaa, balkaali ii geey. Maamadii waayeelkahayd baa Nabiyullaahi Muusa loo keenay. Wuxuu yihi, waxaan ku sugannahay oo dhib sooma arkaysa, waxaan rabnaa qabrigii Nabiyullaahi Yuusufna tus. Waxay tidhi, maya, ballan ii qaad, hal ballan. Oo muxuu yahay? Adi nabi baa taha oo jannaad geli, inaan janno kula geli. Nabiyullaahi Muuse, adi nabi baa taha oo jannaad geli, inaan janno kula geli ii ballanqaad, waan ku tusi qabrigii. Wuxuu yidhi, janno ani mayst. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, janno ani mayst, bas khalaas. Anna waxay tiri, kuma tusaay. Aminkii Ilaahay baa u waxyooday Nabiyullaahi Muusa. Waxaa la yidhi, maamada waa yeelka ah u ballanqaad inuu Ilaahay janno gelinayo. Nabiyullaahi Muusa waa soo noqday. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa janno kuu ballanqaaday, kaale qabrigiina tusba. Meel yaroo biyo ku jiraan ba waxay tiri, meeshan qoda. Meesha baa la qoday, lafihii baa laga soo bixiyay. Ilan ambiyada Ilahay carrada ma cunto, sidii loo dhigay wey. Markaasaa meeshii Nabiyullaahi Yuusuf codsadaa la geeyey, waddadina Ilaahay baa u iftiimiyey. Nabigeena muxuu yidhi? Warma maxaad ka caajistay buu habartii reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqoto. Ninkana muxuu la taagan yahay? Ri irmaan ah iyo riti ilmahan biyo ugu dhaansado. Maamadana maxay taagan tahay? Ballan ii qaad janno inaan kula geli, markaa umaan ku tusi. Waa culuwul himma wey, hami sare wey. Ilaahay markuu ka hadlayay nimankii munaafiqiintii ghazawaadka ka hareen, yani himi xumidooda, Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War maxaa inagu dhacay dadkiina mu'miniinta aho markii layidhi baxa aad iskugu dhejiseen dhulka? Ardiitum bilxayaati dunya min alaakhirati, ma aakhira nolol adduunya ka doorateen baa le. Famaa mataacu lxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Adduunye markii loo fiiriyo aakharo oo waxya, war ma aakhara iyo janno iyo barwaaqaad ka doorateen adduunyo? Dhulkay ku raadi noqdeen, fii dhulka isku dhejiyeen. Baxa markii la yidhi waa culuwul himmi yari wey. Meeshay Nebi Maxamed oga nusrayn lahaayeen oy garab istaagi lahaayeen bay dibdib isku soo celiyeen. Ilahay baa ku canaantay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu yihi, raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Nimankan la keri laayay waxay ku raalli noqdeenba oy naftoodaba raalli oogu noqotay kuwa mukhaalifiinta Nebi Maxamed ka har inay ku biiraan. Hadduu Ilaahay dooni lahaa alkhuruujna way diyaargaroobi lahaayeen, walaakin kariha Allaahu inbacaafahum fahabadahum wa qiila qcuduu maca alqaacidiin. Fiiri, waa dhulka isku sugay, dhulka isku dhejiyeen. Markaasaa waxaa le kuwa qaacidiinta ah ku darmay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dadka meelaha hoose wax ka fiiriyaan. Weli maana gaarin dadkii fiicnaa ee culuwul himma, weli maana gaarin dadkii maarata meelaha soka wax ka fiirinaya wey. Ilahay baa wuxuu yiri, man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu dunya walaakhira. Ninkii raadinaya adduunyo iyo abaalmarkeeda, Ilahay baa gacanta u geli. Rabbi subxaana wa tacaala thawaab adduunya mid aakharaba Ilahay baa gacanta ku haystaa, ciduu doonuna siiya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka adiga qees adduunyo ha ku soo laamin oo yar adoo raadinaysa tii yarad adduunyadii, tii aakhira ku xir. Laakiin tii aakhira inaad hilmaanto oo tii adduunye aad ku hilmaanto waa himiyari wey. Ilahay baa qur'aankiisa wuxuu yidhi, fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Fiir, wa min annaas wa min bacdi annaas, dadka waxaa ka mid a dad ku ducaysanaya ilaahow nasii fi dunya, adduunya bas, wamaa lahu fi laakhirati min wax dheefa uu ku leeyahay male. Ama dadka fiican, wa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Dadka wan wanaagsan fiiri, waxay Ilahay ku bareen, ilaahu adduunyadana wanaag nasii, aakhirana ilaahu wanaag nasii. Amaa kan meesha yar wax uga muuqda muxuu leeyahay? Rabbanaa aatina fi dunya bas wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Amaa qofka meel fog higsanayo labadii buu isku darsan, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Hakada waa qofka meel fog milicsanaya wey. Ilaahay markuu nimanka Yahuudda ka hadlaya nolol jacaylkooda adduunyada, Ilahay wuxuu yihi, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Waxaad heli baa liya rasuul Allah inay yihiin dadka kuwa ugu dadaal badan nolol adduunya inay raadiyaan. Adduunyada nolosheeda waa la raadiyaa, laakiin maaha tii aakhira inay ku hilmaansiiso.
Walaa tansa nasiibaka min addunya. Soo yaa ma dhihin dheeftaada aad adduunya Ilaahay kaa siiya ha hilmaamin, laakiin yay sabab kugu noqonin tii aakhira inay ku hilmaansiiso. Waa inay noqoto cubuur iyo biriij aad ku gudbayso adduunyada. Hamigaada waa ini meel fog aad higsataa oo meelahan soke aadan ku soo laamin. Ilahay wuxuu kaga hadlayay dadka xunxunka. Amaa dadka wanaagsan fiiri, dadka wanaagsan intay adduunyada joogaan culuwulhimma, meelo sare iftiiminayaan. Nabigeena maxaa lagu yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nabiga markii la dhibay calayhi salaatu wasalaam oo uu xanuunsaday baa waxaa la yidhi sabar ululcasmi min alrusul, rususha kuwooda shanta ee loo yaqaano ululcasmiga say u sabri jireen. Waad garanaysaan tasliya nabigeena, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa, ha noqonina kuwii nabiyullaahi Muuse dhibeen oo kale. Waa markii Nebi Maxamed la dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa leeyahy nabiga, meel fog baad higsanaysaa, wixii dhib ah iyo masaa'ib oo kugu dhaco ku sabar. Keligaana meehee, ululcasmigii kaa horreeyey say u samreeyeen baa nabigeena lagu yidhi. Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi Baytulmaqdis baa nimanka camaaliqadii ka qabsani, waa kay diideen reer Bani Israa'iil oy dhaheen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adi iyo Rabbigaa Muuse oo israacoo dagaalama, annaga bannaanka gidaaraan inaga daawanaynaaye. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim ilbaab faidaa dakhaltumuu fainakum ghaalibuun. Laba wiil baa soo baxeen markay dhaheen innaa haahunaa qaaciduun, laba wiil oo Rabbigood ka cabsadeen oo Ilaahay u nicmeeyey. Fiiri, qoomkoodii waxaa ku dhacay inxidaad, dhulkay ku daateen. Labadaa wiil baa Ilaahay rifca iyo koruqaad Ilaahay siiyey. Maxay dhaheen? Wargalay dhaheen albaabka oo Nabi Muuse raaca, markaad gashaanna fa inakum qaalibuun, iligaa qaalib noqonaysaanoo kor maraysaan. Dad daa'iman waxaa jira mar walbaba meelahan hoose, waxaa ma qaban karno, waxaa ma samayn karno, dad kale lama saaxiibaa lihi. Weligaa ha la saaxiibin nin hamigiisa uu hooseeyo. Haddaad la fadhiisato asagoo kalaad noqon. Salaadaa la addimay, markii la aqimaan tegaynaaye, maxaa salaadda lama aqim, kow 30 daqiiqaa dhiman. Adigana waxaa dhaqan kuu ahaan jiray inaad safka hore gasho. Ilahay muxuu yidhi? Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Ibnu Jariir Dabari muxuu yidhi? Waa kuwa salaadaha u degdegaan, waqtigoo la gaarinba way kasii hormareen. Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Salaadaha logama hormaro. Wuxuu ku dhihi waa la aqimi doonaa, sug horta saacadda ha ku dhacde, cishaha 2 saac baa lagu aqimaayo, sug, waad la qabsan martada. Maanta muxuu ku dhihi ree iimaanka salaadu dheereeyaae, bal sug ragcadda koowaad ha dhacde. Haya waay, raalliba waa lagu jiidayaa. Maalinta muxuu ku dhiniyo waxbaa naga kala dhumi meeshan maan iskaga tukano, salaada meel walba way ku asixi. Haya, bal labadan inagu tuji, hayana tuji. Maalinta dambe labadoodi baa kala fakan, waraa tuko, anna mar baan tukan, Ilahay markuu soo qaadaan tukan. Intee lagaa soo gala? Saaxiib xun baa lagaa soo galay. Liajli haada buu nabigeenna yidhi laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Culimmadu waxay dhahaan salaadahan sunnahan tukanayno waxay ood u tahay salaada faralka ah. Sunna inaan ku dadaalayno somaara shaydaan uu nagula xarbin. Salaada waxaa lagu ilaaliyaa faralka. Xoolaha baadiyaha soo mina arki jiray markii la dego soo lama oodo, oodaa loo soo ridi, maxaa waraabihii waxaan. Laakiin haddii arigoo iska sidan aata wax walbaa geli, shaydaanku kula dagaali, sunnadu kaala dagaali, sunnadu marka dambe ku dhaafin, faralkaa laiskula soo geli. Marka ilaa oodii baa soo dhammaatay, faralkiibu kugula dagaali, masaajid kaa saaro, masaajidku kaa saari, xaafaduu ku geyn. Maalin dambe kugula dagaali, xaafaddaba inuu kaa saaro, salaad la'aan noqoto. Biyo intayn ku soo gaarin baa waxaa lihi waa la iska moosaa. Qof ruxa ma samayn karno, ma qaban karno. Yacni xataa waxay dhahaan culimadan oo waxbarashada ku fiican, tadriibiinta ah, ilmaha markaad wax barayso ama adi dhal ama macallin u noqo, lama dhahaale waxaan ma baran kartid, waa damiin, dhagtiisa laguma ridaalayo. Soo ma arkaysa? Waa duruqu tadriis. Ardayga haddaad maanta o dhan tiraa war damiin baa tahay, soco, waxma baransanaysa, waxma baran kartid, maalinta waxay niyadu ka dhiban, waaba wuu hoos mari. Laakiin isagoo ugu liita haddaad tiraa waa fiicanta, adaa ugu fiican, intaa berri la imow, wiil kaa fiican ma jira aad tiraahdo, korba isku qaadi. Iska dabeeca wey, iska dabeeca wey. Marka waxaa loo baahan yahay in kor loo socdo, in kor loo socdo, in kor loo socdo yaa loo baahan yahay. Ilaahay markuu ka hadlayay Quba iyo ragga ku nool Masjid Alquba inay yihiin rag casiime leh, rag wanaagsan inay yihiin. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu lmudahiriin. Fiiri raggaas Qubaa waxaa ku sugan baa le rag jecel inay dahaaro qaataan oy hor u socdaan. Ilahayna muxuu jecel yahay? Kuwa mutadahiriinta. Waa himmo sare wey. Yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa oo salaada u tukadaa nis hore iyo nis dambe rijaal. Ilahay qur-aankiisa rijaal buu ka cabiray. Rijaasha maxaa la yidhi? Laa tulhiihim tijaaratun, beecshira ma mashquuliso, iyo walaa beycin can dikri illahi kama mashquuliso, iyo salaad la oogo iyo sake la bixiyo. Waa raggee? Waa ragga meel sare higsanayaan. Waqtigii markii la gaaro dukaankiisa wuu xiri, beecshiradiisa wuu joojin, koobkii shaah halkaasuu ku xiri, aminkaabaa salaadii iyo meelihii lagu tukanayay ayuu u ordi. Ilahay markuu ka hadlaya mu'miniinta muxuu yidhi? Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Ilahay wuxuu yidhi waxaa ku jiraa mu'miniinta rijaal ka run sheegeen waxay ballan Ilaahay kula galeen. Dad waxaa ku jira dantoodii guteen oo dhinteen oo shahiiday iyo kuwa sugayaan. Wamaa badaluu tabdiila, rabbi subxaana wa tacaala bedela min bedel. Ilaahay markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ahee culuwulhimma leh, markuu hadlay muxuu yidhi? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, war degdega oo tartama dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaaday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan dembi dhaaf iyo janno ballarkeeda uu leegyahay cir iyo dhul la isku daray, mutaqiinta loogu talagalay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Fastabiquu lkhayraata, war khayraadka u tartama, waa dadka hamigooda uu sarreeya wey. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara, waa dadka wan wanaagsan ee culuwulhimma iyo dardaaranku Ilaahay siinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Alimaamu Cali ibn Abi Taalib baa waxaa le markay nafta ka baxaysa yuu kelimadda ku dhawaaqaali, limithli haada, haa tan oo kale, waddada suuban, waddada jannada ku geynayso, limithli haada falyacmal alcaamiluun, ha shaqaystaan kuwa shaqaysanayaan. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. War arrintaa laga soo sheekeeyey ee jannada ah kuwa degdegaan ha u degdegaan baali, ha u tartamaan. Yusaaricuuna fi lkhayraat, soo marka wahum lahaa saabiquun, ayagoo tartamaya ayay u degdegaan khayraadka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka dadka wan wanaagsan maxaa lagu yaqaanaa? Mar walbaba daa'iman xagga khayrka inay u tartamaan oy u orotamaan ayaa lagu yaqaanaa. Axaadiidta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku tusaysa culuwulhimma, nabigeena asagoo saxaabadiisa la dardaarmayo yaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa daa'iman wax ku anfacay, hana cajisin, Ilaahayna u kaalmayso, Ilaahayna u kaalmayso. Ilaan waxaan kaalmada Ilaahay ku jirin meel ma gaara, sooma? Salaadaha markaan tukanayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabigeena muxuu yihi? Ixris calaa maa yanfacuka ay ibni Aadam, waxaad ku dadaashaa wax ku anfacay noloshaada adduunyada. Walaalayaal, adduunyada aakhira xuduud ooma dhexeey. Dad baa u qabaan aakhiradii adduunyada inay xuduud leedahay lagu sii nasan. Caawa haddaad dhimato, xayaatulbarsakh wax la kuu bilaaban, imaa ila alkhayr wa imaa ila alshar. Marka intaad hadhow yaa laytanii iyo waxaan ma moodayn ay dhici lahayd, maantaad haysaa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjis. War ku dadaal wax ku anfaco, Ilaahayna u kaalmayso, hana ka cajisin. Khayrka lagama cajiso. Nabigeennana hadduu khayr bilaabo waa daa'imi jiray walow haba yaraado. Laakiin maalinba inaad meel ku dhacdo ood maalinba camal la imaato ood ka guurto, berri ku kale la imaato, maya, ma fiicna sidaas. Waxaa nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid alimaamu Axmed uu soo saaray wa Bukhaarina fi saxiixi Adab Mufrad. Yaa nabigeenna wuxuu yiri: in qaamat isaacatu wa biyadi axadikum fasiilatan fain istadaaca an laa yaquuma xataa yaqrasaha falyaqrasaha. Nabigana fiir, waqaayo waxaa laga hadlay, yacni adduun adoo nool oo ordayso oon qiyaamo dhicin iskaba dhaaf, adoo buunkii la afuufay baa layidhi, Qiyaamihiiba gacanta waxaa kugu jira laantimireed, haddaad ka gaarsiin karta inaad abuuran karto, abuuruu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof soomada arkin ku dhihi aniga waan duqoobayo, hadda awlaad maxaan ka dhali, hadda maxaan ka shaqaysan, wadkii dhala miyaan noqon? Oo sheekhow adduunye mehe aakhara in lagu duceyso ma rabti ya adi inaad nacfiba adduunka ogaga tagta ma rabtid miya? Adigu baa isku koobi adiba haddaad ka socoto. Ma nin baa waxaa la yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, warniyow beertaad inaad abuurato maxaa kuu diiday? Cumar wuxuu yidhi, anigu waaba duquubay, waaban ka socdaa, beer maxaa iiga dan ah, beer yaa ii cuni, beer yaa ii cuni, gacmuhuba laabtayba. War saa ma jirta, wuxuu yidhi beero inaad beerataa kaaga khayr badan inaad fadhido, kaali bur anaana kula beeray. Nabigeena wuxuu yidhi laantimirada dee gacanta kugu jirta ood ka gaarsiin karto beeruhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa uu la diidi camal la'aanaad meel iska fadhido, waa yacni himiyari wey. Hamigaada hataa qiyaamihii oo dhacay inaad wax beeran karto isku day, adoo ordi oo adduunyo joogtoon qiyaamo dhicin inaad dan la'aannimo meel iskaga fadhido naftaada isku qanciso wax loo baahan yahay maaha. Ducooyinka nabigeenna waxaa ka mid ahaa wa as'aluka alcasiimata cala arushdi, ilaahan waxaan ku weydiisan casiime iyo go'aan hanuun dushii ah. Qofku waa inuu go'aan leeyahay oo wax ka midha dhalin kara, laakiin qof wixiisa waa iska indhaha hortooda un, hadduu u midho dhalana wuu iska arki, haddii kalena uu kasii socon. Casiime iyo go'aan waa inaad leedahay. Bal nabigeenna wuxuu Ilaahay in badan ka magangeli jiray wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, ilaahayow waxaan kaa magan galay cajis iyo kasal, wahsi ya shayga cajsiga iyo kasalka ayay culimmada yar kala qaadqaadaan. Midna waaba wixii qaban kartaba inaad gacanba u qaadan, midna waa inaad marka horeba aad iska dhaadhicisaba inaadan qaban karinba. Cajis iyo kasal labaduba nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Marka cajislow lama rabo cagaha. Maxaa li Cumar baa maalin waxaa la yidhi magaalada Madiina isagoo maraya yaa wuxuu arkaa la wiil yar oo dhallinyaro ah oo lugaha dhulka ku jiiday. Cumar baa garabka intuu saa u qabtay wuxuu yidhi ma xanuunsanta? Ma wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, meel la igama hayo, sidanaaba iga dhaqan aba. Ul wuxuu qabi jiray yaa durra tiibuu saaraa lay har si fiican u sucuur. Ilaahay wuxuu leeyay wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, si xishood iyo akhlaaq ku jirto qiimale u socon lugaha dhulka ku jiidi. Marka inuu qofku cajis low noqdo marada dhanka jiido, waxa uu qaba macawis uu guntan karaa mana guntanayo, maantao dhan saasuu iskale hal faraq buu saa u gelin, meel exer markay socoto waa iska dhici, galaaska biyaha uu maantao dhan isku dadaadini. Xas lama rabo. Qofku waa inuu casiime iyo go'aan leeyahay. Laakiin cajisda qof waxaad arki markay sariirta laga toosiyey maantao dhan galgalan, kolba dhinac buu u rafan, maantao dhan waa haamsan, ruuxaa lama rabo. Shaydaanka iska naara oo kac, laakiin maalinba inaad kolba dhinac u gagadoonto waxaa wax loo baahan yahay. Ma casiima iyo go'aan ayaa qofka muslimka ah laga rabaa. Nabigeena muxuu yiri alayhi salatu slam, ina Allaha tacaala yuxibu macaali lumuur, Ilaahay sarreeyay wuxuu jecel yahay umuurta teeda sarrayso, wa yakrah alla wuxuu nacaa safsaafaha teeda hoosayso. Allah ma jecla wax hoose, Ilaahay wax hoose ma jeclo. Ilahay muxuu jecel yahay? Mar walba wax saru Ilahay jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ha isku soo celinin meelo hoose. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ana almacuunata ta'ti min Allahi lilcabdi calaa qadri alma'uuna. Fiiri, Ilaahay wuxuu qofka ku siiyaa oo ku irsaaqa addoonka calaa qadri alma'uuna, hadba shaqadiisa intay tahay. Soomaali marmar bay mahmaah fiican qac ka siisaa, waxay dhaheen ninaan shaqaysanin shaah ma cabin. Waa runtood. Haddaad shaqaysato ood kabarweysato ood dhuxushaada dubato ood gaari makoonahaada jiidato adoo casiis ah baa inteed geli makhaayadda intaad gashaad koob shaah cabbi. Laakiin maalintaad u kacdo shaxaad jeebkaada waxba kuma jira ogow, la isma weydiinayo weji xumo iyo inay kugu dhici ihaano, ummaddana marka dambe way ku nici. Maanta wax lagu siin, berri baa lagu siin, beri dambe in lagu niciyaa la weydiin. Waxaad dhaantaa inaa intaad qori xagga qaarto inaad soo qoriyo gurato si wejigaad aad mas'alada aad oga difaacdo. Qofku waa inuu calaa qadri mu'uunatihi buu Ilahay ku irsaaqa Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid cajiib ah yaa nabigeena wuxuu yidhi man kaanat ilaakhirata hamma, ninkay noqoto hamigiisa iyo waxa uu haminaya aakhiro, culuwulhimma sababeen muxaadarada, Man kaanat ilaakhirata hama, ninku hamigiisa iyo murugtiisa ay noqoto aakhira, jacala allaahu qinaa'uhu fii qalbihi, Ilaahay qalbigu wuxuu u geliyaa hodantinimo. Wa jamaca lahu shamluhu, kala tagtagina Ilaahay baa u jamciyaa. Wa atat dunyaa wa hiya raaqimatun, adduunyana waxay imaataa iyadoo loo sanduleeyey, iyadoo sanka looga duray ku imaan. Waxaa kaloo nabigeenu ku daray, waman kaanat iddunyaa hammahu, ninkay murugtiisa iyo walbahaarkiisa iyo hamigiisa ka dhiga adduunyo un, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay labada indhood buu fakri ka saaraa. Wa faraqa calayhi shamluhu, shamligiisi iyo wixiisi aruursanaana Ilaahay waa ka kala tuuraa. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lahu, adduunyana kama soo dhacsado ilaa wixii loo qoray moogo. Xadiidka ikhwaani fiirin, waxaan la fiirin wixii qalbigaada ku jiro. Ninkay hamigiisa iyo murugtiisa iyo ay noqoto aakhiro, war Ilaahay maxaad la hortegi, war berri muxuu xaalkaada noqon doonaa, war Ilaahay baa ku xisaabaya, maxaad diyaarsatay, war qabriga maxaad kaga badbaadi doontaa, war qiyaama maxaad diyaarsatay. Walaalayaal, inuu qofku jadwal leeyahay waa shay lagama maarmaan. Lama rabo sidii xoolihii oo kale inaan noqono. Yaakuluuna kamaa taakulu ancaam, Ilahay saas wey, waxay cunaan sida xoolahoo kale, yatamatacuun. Ha, lama rabo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, soo Ilahay mu dhihin. Markii la yidhi Daahir, baatinkii hoose iyo adduunye waxay tahay mayn baranin, intan koron bay ka barteen. Ninka hamigiisa iyo murugtiisa aakhiro ka dhigo, jamaca allaahu shamlah, wixii ka kala tagtagsanaa dhan Ilaahay baa koo jamcin. Ruux soomada arkin iska dhaqaalo yar, iska nolol fiican, iska mashquul yar, ruux dhaqaalo badan oo wuxuu isku xiraa caawoo dhan wuu fikiri, caawoo dhan, subxaana Allah, ma seexdo. Waagu markuu beryana waa kala qabyo, meeshun bay kasii bilaaban. Jamaca allaahu shamluhu wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi. Fiiri, hodantinimada waa intee? Bilyooniye aan qaaraan bixinayni weli ma aragteen? Haddii akoonkiisa waxa u yaallo haddii la dhaho xisaabso, cimrigiisa inta u dhima way ku filanta. Qaaraan markii loo doontana wuxuu ku leey Allah noo sahlo, waa bilyooniye. Mid mushaarkiisaba u yahay 10,000, 15,000, qaaraan kama haro, qaaraan kama haro. Wareelow maanta 1000 shilin baa lagugu soo qortay, waxaa la arkaa inuu dayn ku soo qaado. Hodantinimada waa inta xoolaha markii intii la iska jamciya meel laga keenay aan war laga haynin, murug iyo fikir. Ya kuweeni xoolaha jamciyeen war ma ka haysaan? Ya dayr dheer baa la isku wareejiyey, biraha madaxa laga sii saaray, ey baa iridaha la dhigtay, bodyguard baa la dhigay, gaariga markuu kasoo degi waa laga furi, dhinacyaha laga ordi, ninkiina nin noolba maaha. Adiga laakiin caawa baadi intaa tagtaad jaambi iska dhigan, waagaa kaaga beri salaadii subax baad yaa Allah kabtaa gamaastadaa iska dhigan, salli yar ma seexdo. Intaas intuu sumay, goormaa lagu dili doonaa, waxan may ku dhaafi doonaan, xaalku muxuu ku dambayn doonaa, murug fiigii cunugii ma la soo fiijiyey, islaantiis warba ma hayo, noolal ma jirtaba, goormuu raaxaysan rabaa, goormuu waxaan raaxaysan rabaa. Qaarkoodna waxaad arkaysaaba xanuunyo intay ku dhaceen yaaba laga hor istaaga, booshacaano waxaan ka inaan cunin baa lihi. Ya akoonku waa buuxa, waa jabi rabaa, haddana ma cunayo. Ma wuxuu ku le waan ku jiran, gaas baan qabaa iyo 12 cudur. Adi haddii gideeray lagu siiya waa iska cuni, hilib haddii lagu siiya waa iska cuni, waa iska daawo. Limaada? Waswaas inta kama jiro. Hodantinimo inta hadday gasho waswaas ma jiro. Laakiin maalintii xaaraam la jamciyo, laguna kalsoonaan waayo, Ilahayna looga cabsan waayo, Ilahay waa ku imtixaamaa Rabbi subxaana wa tacaala, markaasaa lagaa hor istaagi. Wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi, adduunyadana iyadoo la sanduleeya kuu imaan baa le. Ninaan shaqo doonan inoo shaqo la iska siin, iska joogtaa lagu dhihi shaqa fulaan soo doono, adoo iska joogtaa mobilkaada laguu soo gelin, waa iska hadiya. War waxaan waxaad doonatay maaha, Allaha ku barakeeyo, bal intaas niyo saaxiibkay baa tahay, bal iska kaa dhihi, dhibba umaadan marinba, alxamdu lilah. Maxaa? Limaada? Hamigaada waxaad ka dhigta aakhira, wixii kaa kala tagnaa Ilahay waa kuu jamciyey.
Hodantinimo waatan. Amaa kii hamigiisa adduunya ka dhiga, fiiri muxuu ku fikiraa? Seed dabqiya ku dhisataa, seed meel fulaan ku gaartaa, seed doorasho ku gaartaa, seed kan ku gaartaa. Adduunyuu sooma ya adduunyo kala badiso. Nabigeena markii adduunya loo kaco, isaga aakharo kici jira. Nabigeena muxuu yidhi? Allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati masaakiin. Waa Nabi Maxamed. Ilaahu anoo masaakiinta igu dhex nooleysii, ilaw anoo miskiina idil, ilaw masaakiinta ilaa soo kulmi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaaf wa qanacahu Allahu bima ataah. Maxaa liibaanay? Liibaanaan liibaan ka dambaynin ninkii hoggaansamay oo Ilahay isku dhiibay. Wa rusiqa kafaaf, wax ku filan, wax yar, quut lyowm waleyl, Ilahay baa ku qanciya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa alghinaa can kasrati alcard, inama alghinaa ghina nafsi, buru nabiga alayh isalaatu wasalaam. Hodantanimada maa xoola badni ee waa halkan, buru nabiga alay salam. Man kaana hamuhu fi laakhira, ninkii murugtiisa aakhira ka dhig, adduunya ka dhigo, man kaana hamuhu fi dunya shatata Allahu amrah, umuurtoo dhan baa laga kala tuuri. Wa jucila alfaqr bayna caynih, labada indhood baa laga saaray fakriga. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, adduunyana wixii loo qoray ma wax kale kama soo dhiciyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka hamigaada iyo murugtaada aakhira ka dhig. Waxaa la yidhi Ibnu Cabaas baa dhihi jira alle markuu ardada la dardaarmaya: kun rajulan rijluhu fi thara wa haamata hamatihi fi thuraya. Ibnu Cabaas firi dardaaranki wuxuu leeyahay: waxaad noqotaa nin lugta carrada korkeeda ku haya, lugu ahaan dhulkaad ku haysaa, laakiin hamigaada xidigaha ururka la yidhaah. Ururka waa xidiga yaroo mujtamiciin isku kulansan bay Soomaalida urur u taqaanaa. Halkaa geebu naquuri nin labada lugood dhulka ku hayo, laakiin hamigiisa wuxuu joogaa xidigaha ururka bu ya. Saasaa lagaga baahan yahay mar walbaba. Ila nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana aliimaanu cinda tharaya latanaawalahu rijaalu min Faris. Waxaa loo socdaa Salmaanulfarisi, rag baa loo socdaa. Wuxuu yidhi nabiga, iimaanka haddii la suri lahaa oo la geyn lahaa xidigaha ururka, rag baa gaari lahaa meesha ayada. Yacni hamigooda iyo mustaqbalkooda meesha igsan, hataa iimaanka haddii meeshaa la geey way u doonan lahaayeen. Salmaan Al-Faarisi waad garanaysaan wuxuu soo maray, intaasoo boqor kuwa u yar khidmayn markuu geeridu kusoo xaadirto, yaad u malayn diin inuu u yar dhow yahood ii dardaarmi ma ogi adduunka wax diin iyo ilaa ninka u tag sidii loo wadaa Nabi Maxamed loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka haddii halkaa la suro, rag reer Farisaa gaari lahaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, culuwulhima mar walbaba daa'ima nabigeenna ummadda wuxuu ku barbaariyaa hamiga sare. Nabigeenna wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i wasafa alawal uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxa khayr iyo barako iyo ajri ku jira safka hore, salaada safka koowaad iyo aadaanka ummadoo loo aadaamo, haddana ay heli lahayn ilaa inay u qoritaan, ma way u qoridan lahaayeen. Safka hore anaa geli, anaa geli, inta la isku qabsado yaa loo qori ridan lahaa. Anaa mu'adin noqon iyo anaa noqon, intuu nin walba soo istaagaa loo qori ridan lahaa. Wixii khayr iyo barako Ilaahay uu geliyo, laakiin yaa fahmi? Cidduu Ilaahay khayr la doono. Safka hore waxaa la arka aad gashaba inaadan xasuusanin. Saciid ibnu Musayibna wuxuu leeyahay 40 sano takbiirat alixraam ima dhaafinba, Allahu akbar, safka hore 40 sano. 40 jir maxaad malaysaan rag meesha ugu xoog badan yahay? 40 sano tag weligay saf hore kama bixin. Adigana haddaad xisaabtato laba salaadood oo isku xigtaba inaad safka hore gelin baa la arkaa daa'iman, oo iskaga qanacsan tahay safka labaad iyo ka saddexaad iyo ya iskaba qanacsan tahayba, mar walbaba lagaa horeeyo, mar walbaba safka hore lagaa horeeyo. Nabiga xataa qoririd hadday gaari lahayd way u qori ridan lahaayeen bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati waasubx la atowhumaa walow xabwan buu nabi sal. Dadku hadday ogaan lahaayeen salaadan cishaha iyo salaada subax waxa barake iyo khayr Ilaahay geliyey, way ibaan lahayn walow salkaba ayagoo ku siqayaan ha noqotee. Dhallinyarada maanta waa arteen, salaadaha ugu daran waa cishiya salaad subax. Inta kale dhiigood yar kululyahay, way or ordaan, laakiin salaada subax markii la gaaro ragga khatartun baa isku soo haraa. Nin reer baadiya, nimanka mugta reer baadiya waa niman dhib badan.
Marmar bay kelimad khatar oo diinta looga bixi ku hadlaan. Nin baa beri soon diidaal inuu soomo. 15 beri hore muxuu ma soomay? Oo sheekho, maxaad u soomi weyse? Wuxuu yiri 15-ka beri bilcaantii iyo carruurtan u daynay buu xiisaha, wuxuu ku marayaan taraawiixda, wuxuu yiri safka hore. 15-ka dambe markii la gaaro, wuxuu yiri mic culuskay gaari baasha jiqilka la dhigan bur tahajud markii la gaaro, taa un baan soomi rabaa buu. Ama 15-ka hore wuxuu yiri bilcaantii iyo carruurtaa ku wada daadan buu. Waxaas wax la raba ma aha. Muxuu ka hadlaya uun yani xiisaha loo qabo marka hore. Shayga sidiisa markii loo xiisaysan yahay waa shab baa la dhahaa, laakiin markay bahashu meesha u dambe gaarto, xertaa waxaan arki jiray kitaab markii la bilaabo, nin walba kitaab qurux badan inuu maalinta hore soo heegaysto. Dhaxda markii la gaaro, bahasha ay cuslaatana, war kitaabku intee marayaa unbaa ku xigtaa. War niya waa sidaan ku mashquulay ee kitaabka suusaa uley, kitaabka waa kaga tegi ragga. Laakiin dhiga markay gaarto waa ragga jilbaha aasanaya oo kitaabka looga dambeeya mar walbaba. Maxaa laga wadaa? Hamigaada hoos ha usoo noqonin, mar walbaba hoos ha usoo noqonin. Nabigeena wuxuu sheegay slam, ninka Qur'aanka xifdisan maalinta qiyaama markii la imaado, fiiri barakadiisa iyo khayrkiisa. Qofka Qur'aanka yaqaano oo Qur'aanka xifdisan, Ilahay nicmaduu siiyey. Maalinta qiyaama waxaa la dhihi bur nabigeena, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra'. Soo adduunka kumaad akhrin jirin? Haa, aqri. Warqi, ful. Warattil kamaa kunta tarattilu. Ha haboobin, kala dhigdhig tartiib. Haye, kamaa turattilu fi daari dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Booskaada aad janna ku leedahay waa aayadda ugu dambayso afkaada ka soo baxdo. Nin intuu Faatixa ka soo bilaabay, niman yahow, Baqro ood garanaysaan, Baqra meeqa aayadood wey? Ya 286 aayadood wey. Saaka Allah khayr. Ha, 286 aayadood oo darajo aad sii fulaysa, ka warrama. Iska dhaaf Qur'aan kale, 286 aayadood oo tiiba darajo ah. Qofna waxaa la arkaaba inuu raalli iskaga leeyahay jannada meesha hoosu un. Ani meesha gurigaada Soomaliya harta, guri adiga deganta, meel kabaha la dhigtaa, meel la adaa isku aamintaa oo seexataa, ma isku qiimay kuta? Aniga martidaa kabaha ku siiban, adigaa ku siiban, indhiisiga lasoo tuuraa, lagu tuuraa, gurigana ka mid tahay. Meelna waxaa la dhahaa guriga khatarta madaxweynaha cid geli karta mala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam yaa islaam buu maqlay, yaa umaata waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, wiilkaygii Xaaritha bal meel ku sheeg," bay tiri. Waa wiil shahiiday. Waxay tiri: "Bal meel ku sheeg, hadduu janno galayna waan sabri," bay tiri, "hadduun janno gelinna oohin baan oogu deeqi." Gabadhaa maxay tiri? Hadduu janno galay bas, ayaa janno bay u taagantay. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Yaa Ummu Xaaritha, innahaa jannaan." Waxa janno un miahay? Waa jannooyin. Koow, wiilkaadi wuxuu asiibay Jannat lfirdows alaclaa. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi xadiis saxiixa: "Idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluu lfirdows, hiya aclaa wa awsatu ljanna." Maxaa un lagu diidi janno un? Fiiri, Ilaahay weydiisa Jannat lfirdows, ayadaa u sarraysa, ayadaa u dhaxaysa, webiyaalka jannadana ayaday ka soo burqamaan bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu bari meel soka ha kusoo noqonin ee meel sare u soco, meel sare u soco. Nabigeena waxaa la dhihi yiri qofka Qur'aanka yaqaana akhri, sidaad adduunka markaad joogto u akhrin jirta kalaan dhigdhig, jannada booska aad ku leedahay waa meesha u dambaysood akhrisaa li nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxaa la yidhi saxaabada wuxuu ku dhihi jiray: "Uxduru dikra," war meelaha dikriga iyo salaada lagu haya soo xaadira. "Wadnuu min aliimaani," war iimaanka usoo dhowaada. Fiiri, marka lagu leeyahay salaada jamaacada iimaanka usoo dhawoow, macnaheeda maxay tahy? Waa safka hore gal. Safka hore hadaad gasho, iimaanka ma cid ba kaaga dhow? Maya. Nabigu wuxuu leeyahay war dikriga soo xaadira, iimaankana usoo dhowaada. Maxaa yeelay, fiiri, nabigan hadal khatar ku xijisiiyey. Wuxuu yidhi: "Fa ina arajula, ninka, laa yazaalu, kama suula, yatabaacad, inuu dheeraan. Yatabaacad maxaa laga wadaa? Imaamkii buu ka dheeraan, safkii koowaad buu ka dheeraan, dikrigii buu ka dheeraan, xataa yu'akhar, ilaa laga dibdhigo. Oo maxaa laga dibdhigi? Fi ljanna. Wa in dakhalaha, dib dambe walow haba ka gale eh, ragga hore ee sharta hore jannada geli kumama jiraba. Si uu khayr iyo wanaag oga dibdhacay baa asagana la dibdhigay. Walow janna haba u dambeeye eh, mar dambu geli. Ila dad soo mina arkin naar intii lagu soo gubo janno loo dambaysiin. Qofka aan shirki ku dhimanin laakiin macsiya ku dhintay, Maxaa la samayn? Waa la soo gubi. Dhuxulo markay noqdaan baa laga soo bixin. Wabil ila nahru xayaa baa la gelin. Halka wejiga waxaa lagu qori jahanamiyuun, waa nimankii jahanamo soo mareen. Markaasaa jannada loo dambaysiin. Ragna jannaday galaan biduuni bikayri xisaabin walaa cadaabin. Oo Nebi Maxamed baa ugu horreeya, qofka ugu horoo janno laga furi way daba taagan yihiin. Labadaa nin ma isku daraja? Nin naar lagu soo gubay walow jannahaba u dambeeyo, iyo nin Nebi Maxamed ba daba taagan calayhi salaatu wasalaam. Soomaali maxay tiri? La kala badi orodna ma aha. Ya maxaa liya hadday adduunye u tartamaan, Xasan Basri muxuu markay adduunye u tartamaan, adi aakhara u tartam buriyaa lagaa badan. Ninkii adduunye kugula tartamo xarigga usii daa, ama ninkii aakhara kugula tartamo la tartam buuri. Weligaa yaan lagaa badin tartan aakhara, yaan lagaa badinin. Wixii Ilaahay kuu dhawayna ha ka gaabsanin, ha ka gaabsanin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa yaa nabigeena wuxuu yihi: idaa sa'ala axadukum, hadduu rabbi axadkiin rabbigii wax weydiisanayo, falyukthir, ha basado. Ninkii Ilaahay wax weydiisanayo baso. Limaada? Fainamaa yas'alu rabba. Horta qofkaad wax weydiisan yahay waa Allah, wuu kuu badin. Ibni aadamka intaad baryada ka badisu wax yar saa kugu dhihi, aan baryadaadaba u dhigminba, saad isku jajabin ee isku dullayn ee baahidaadoo dhan usoo qufi, balaaka 20 shay inuu kugu tuuro, maxay kaa baahi bixin? Ama Allah kulamaa aad weydiisataba waa cadaa oo kuu kordhin. Ha isku yarayninuu nabi slam ila qofka rabbigiibu weydiisanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waquu lahaa: war qofkiina hadduu Ilaahay wax weydiisanayo Jannat lfirdows ha wey. Nabigeena cala slam yaa maalin nin soo siyaartay, nin buu soo siyaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin wuxuu u imaaday qad khafat, baaba'ay oo dhammaaday, tirtirmay. Qofka Somaaliya markay jirada ka badato gogoshu ku aruursan, maro iska noqon dhaaraan ahaan. Nin wuxuu umaa dhaaraan iska noqday oo sare iska kor saaray. Nabigeena wuu gartay inuu cudur jiro, ila nin weynu cudurkiisa garanaynin baa kugu daran moogta. Nabiga ninkan cudurkiisuu gartay, wuxuu yidhi, wuxuu u ekaadaa la yidhi shimbir hadda dhashoo kale. Ya shimbir markaa dhashay maxaad u male? Ma socon karo, garba garbo garba dhinac buu u dhici, saasoo kale iska noqdo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ma laga yaabaa, hal kunta tadcuu bishay, shay inaad ku ducaysatay ma laga yaabaa? Shay inaad ku ducaysatay ma laga yaabaa? Aw tas'aluhu iyaahu, ama shay inaad Ilaahay weydiisatay ma laga yaabaa? Nabigu la gartay ninkan inuu cudur jiro. Qaala wuxuu: nacam, haa, baryo aan Ilaahay weydiistaa jiraa buu. Fiiri walaalayaal, xadiidkan iyo qisadan xanuunka uu leeyahy. Oo maxaad weydiisatay? Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaahdo: allahu maa kunta mucaaqibii bihi fi laakhirati facajilhu lii fi dunya. Subxaana Allah, Ilaahayow wixii ciqaab iyo cadaab ood aakhare igu dibdhigi lahayd adduunka igu soo hormari. Ilahay soo qafuuru raxiim ma aakharana ma Ilaahu i cafi tiraay, adduunkana ilow caafimaad igu sii. Wuxuu yidhi: kolley iyo kolley waxaad aakhare ii dibdhigi lahayd ilow adduunka igaga go. Subxaana Allah. Faqaala sal slam, wuxuu yidhi: subxaana Allah. Nabigaasaa yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. War laa tudiiquhu, cadaabka Ilaahay ma kari kartid, aw laa tastatiicuhu, war ma awoodid. Afalaa qulta bali, war ma dhahdid: allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar? Ma tidhahdid bali: Ilaahu adduunyadana wanaag nagu sii, Ilaahu aakhirana wanaag nagu sii, Ilaahu cadaabkaadana naga badbaadi? Masaa tidhahdid bali? Markaad leedahay Ilaahayow kolley waxaad aakhira igu dibdhigtay adduunka igu soo hormari, oo Ilahay ciqaabkiisa yaa xambaari karaa? Ikhwaani, hadda maanta waxaan dunuub gelayno, waxa aan macaasi gelayno, Ilaahay hadduu noo qaban lahaa ma cid badbaadi lahayd baa jirta? Wallaahi cid badbaadi lahayd inaan jirin. Intaan ku soconno maxay tahay? Naxariista Ilaahay. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Ilahay wuxuu yidhi: naxariistayda wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay waa waasic, ha ka quusanin. Fiiri nabigeena cala salam, ninbuu maalin u imaaday alla baryay. Wuxuu yidhi: Ilaahow idil, Ilaahow idil unbuu leeyahy. Hadda dad mawd ku orda soo mina arkin? Ha, dad mawd ku ordi maxaa kaa horreeya? Qaarkaana waxaa lagu sheekeeyey maanta niska dambe waxaa urliciintaad la joogtaa. War sheekhow, anoo shaqaysto oo Cimriga iga dheeraada soo ima dhaanto. Nin buu imaaday xanuunka intuu ka batay iyo qandhadii leh, "Ilaahu nafta iga qaad." Nabigeena wuxuu yidhi, "War waxaa ma awoodide, maslaxadaadana Ilaahay baa garan. War Ilaahay ma dhahdid," buu yidhi, "Allaahuma axyinii idaa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii." Maslaxadaada yaa garan? Allah. Ilaahayow i oofso geerida haddayba khayr igu jirto adiga og tahay, oo haddaan sii noolaado shar unba iisii kordhi. Ilaahu i oofso. Ilaahow hadday nolosha khayr iigu jiro i noolaysi, ilan maslaxadaada yaa garan? Allah. Liajli haada buu nabigeenna yidhi, khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camala. Dadka waxaa ugu khayr badan ninkuu cimrigiisi dheeraado, camalkiisana wanaagsanaad. Waxaa la rabaa odayaasha iyo dadka kaa da'weyn inaad ixtiraamto. Limaada? Waqti ay tukanayeen baad adi tukanayn, waqti ay soomayeen baad adi soomayn. Dhallinyarada maanta joogtana waa artan ixtiraamkooda meeshay marayso. Dadkan waqti adi aadan cibaadaysanaynin bay cibaadaysanayn. Khayru nnaasi man daala cumruhu xasuna camala wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saya camala. Dadka waxaa ugu shar badan ninkuu cimrigiisa dheeraado, camalkiisana xumaan. Marka nabigeenna saxaabadu wax baraya qaabka iyo wanaagga la rabo Ilaahay inaad wax oga codsato, inaad wax oga codsato loo baahan yahay. Nabigeenna culuwulhimma fiiri. Maalin baa Abaa Hurayra nabigu wuxuu yidhi, "War Abaa Hurayrow, dadkan saxaabadee qaniimada iyo waxaan i weydiisanayaan ma i weydiisatid? Adi masaajidka unbaad ku jirtaa oo cilmi unbaad barane, dadki kaleba xoole igu dhibeen, ma xoole i weydiisatid?" Waxaana idhi buu, "Yaa Rasuul Allah, ibar wixii Ilaahay uu ku baray. Ani waxaa shaqo iima ahee, xoole iyo maal raadintooda waxba iima ahee, wuxuu Ilaahay ku baray ibar." Nabigu wuxuu yidhi, "Maradaad qabta furo." Maradaan furtay buuri, dhulkaan dhigtay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akrin karay ku akhriyay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, "Qaado, haye, xumbaaro Abu Hureyro." Markaasaan kulmistay buuri. Dib dambe wuxuu yidhi xadiid Nabi Maxamed ooma hilmaamin buuri. Culuwul himma fiir Abaa Hurayra. Nabigu maalin wuxuu weydiiyey, la kala badi orodna ma aha, "Nabi Allow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Nabi Allow, cidda ascadka ugu liibaani doonaan shafaacadaada ka liibaani." Ila shafaacada Nabi Maxamed duqoyda hore maxay ku ducaysan jireen? "Ilaahu shafaacada nabiga na siiso." Mina maqli jirin shafaacada nabiga hadda aakhara ka qada malikaabaa gala. "Ilaahu shafaacada nabiga isii dheh." Shafaacada Nebi Maxamed cidda ka hodmayso qofka yaa waayo? Nabigu muxuu yidhi, "Abaa Hurayra, waxaan ogaa cidaan adiga ahayn inay weydiin doonin." Culuwulhima fiir iyo dadaalkiisa. Cidaan adiga ka ahayn inaan weydiin doonin baan Abaa Hurayra ogaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sayd ibnu Xaaritha, maalin baan aniga iyo Abaa Hurayra ayaa saxaabi kalaa masaajidka iskugu imaanay buuri. Waxaan dhahnay buuri, nin walow mar ducee, aamiin aan dhahnay. Hadda soo miin arkin muraadadii marka la iskugu imaado in la duceyso way fiicanta, waa dhaqan salafkii wey. Inuu qofna duceeyo inta kalena aamiin tiraado waa dhaqan salafkii laga soo gaaray wey. Saddexdoodii kolba mid baa ducayn, labada kalena aamiin bay dhahayaan. Ayagoo ducadii wadaan buu nabiga masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, sheekadii baan joojinay. Hadda nabiga hadduu imaado hadal baa jira, waa la xishooday, warkii baa la joojiyey. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cuuduu liladii kuntum fiihi. War arrintii aad wadeen sii wada, khayrkii aad ku jirteen bal wada aan dhegayste. Nabiga dardaan. Zayd baa wuxuu yidhi, fadacawtu ana wa saaxibi, aniga saaxiibkay yaa Alla bari gallay. Abaa Hureyrana wuxuu leeyahy aamiin. Markaasaa labadood markay bogeen yuu nabiga haye, yaa Abaa Hureyra, adigana ducayso. Ilan moog tahay himi sare markaad leedahay ardada waa dhaafi aad isku xerta tihiin. Abaa Hureyra wuxuu ku ducaysa ka mid ahaa, fiiri caqligiisa, labada nina kale way ka horreeyeen. Wuxuu yidhi, allaahuma innii as'aluka maa sa'aluka saaxibaya haadaani. Hadal gaaban fiir oo murti ah. Ilaahayow waxaan ku weydiisani labada nin ee saaxiibaday waxay ku hadleen. Fiir, madaxba ka gooyey. Wax alla waxay ku hadleenoo khayra ilah waan ku weydiisan. Kow, wa as'aluka cilman laa yunsa. Wuxuu ku daray, ilaah waxaan ku weydiisani cilmi aaman la hilmaamin. Nabigaa wuxuu yihi aamiin.
Halkaa markuu soo gaaray, "Allahuma inni as'aluka cilman laa yunsa," markuu yidhi, yaa nabigu wuxuu yidhi aamiin. Wuxuu yidhi Sayd, xoogaa qiiraana gasha, masayr masayr meeshaas nabigana aamiin uu yidhi, masayr baana galay. Aniga ninkii baa soo boodna, waxaan dhahnay annagana Ilaahow waxaan ku weydiisanay cilmi aan la hilmaamin, nabi Allow aamiin noo dhamaan dhahnugu. Nabiga wuxuu yidhi sabaqakum biha alghulaamu dawsiy, waxaa inaga hormaray wiilka reer Dows, garabkiina Allaha galo. Si loo kala caqli bata fiil, ayaga maantoo dhan bay alla baryayn, Abaa Hureyra aamiin uu u lahaa. Markay bogeen ba wuxuu yidhi inoo labadaydaa saaxiib waxay ku hadleen oo dhan waan ku weydiisan. Kow, Ilaah waxaan ku weydiisan cilmi aan la hilmaamin. Caqligiisa fiir, waa culuwul himma. Nabi Maxamed ba halkaa markuu soo gaaray aamiin buu yidhi. Labadii kale waxay dhahan yaa Rasuul, adigana aamiin noo, Ilah waxaan ku weydiisan cilmi aan la hilmaamaynin. Sabaqakum biha alghulaamu dawsiy, wiilkan yaree reer Dows baa inaga hormaraa layidhi. Culuwul himma fiih ya la kala badi oradna ma aha. Nabigeennaa habeen wuxuu yidhi ummadihii iiga horreeyeen oo dhan baa la ii soo bandhigay, waa la itusay qiyaamihii, nabi maciise uu hal ruux la socdo, nabi aan cidba la soconin, nabi warajul warajulaan, madow baa la itusay buri ufuq dhinac. Kuwan yaa waaye? Ma qoomkaygiiba? Maya, ee waa Muusa wa qowmuhu. Waxaa la yidhi midig iyo bidix fiiri, xaggan waa madow badan, xaggan ila dadku markay kaa fogyiin oo badan yihiin madow jar a bay noqonayaan. Waxaa la yidhi kuwaa ma arkaysa? Haa, waa tolka, waa ummaddii laguu diray. Kow, waxaa ku dhex jiraan, fiiri hadalkan, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan, biqayri xisaabin walaa cadaabin. 70,000 baa ku dhex jirtaa oo jannada gelayaan cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Fiiri marka nabigeena uu sii tacriifiye, wuxuu yidhi hum aladiina laa yatadayaruun walaa yastariquun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa shimbiraha aan baasaysanin, waa kuwa aan isku tufadalbin, waa kuwa aan isgubin, waa kuwa Rabbigood tala saartaan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Rag la ammaanay oo jannada gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Dhagaysta haddi, saxaabada nabiga saasay ugu wareegsan yihiin. Nin baa gacanta taagtay, fiiri sida loo kala caqli badan yahy, loo kala himi weyn. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Soo ma arkays? Fiiri halkaa wuxuu ka fahmay dadka in lagu daro biqayri xisaabin walaa cadaab jannada gelayaan. Nabi Allow, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro. Nabigeena muxuu yidhi? Allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahu ku dar. Nin baa ku baraarugo, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, anna Ilaahay ii bari inuu igu daro. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sabaqaka bihaa Cukaasha, waxaa kaa hormara le Cukaasha. Cukaasho goormay ku dhacday? Sheegitaanka nabigu uu sheegay jannada waxaa geli 70,000 ma yaa gelayaan biqayri cada aminkiiba qalbigiisa maxaa ku dhacay? Ilaahu kuwaas saan uga faa'iidaysan leh, culuwul himma, nabi Allow Ilaahay ii bari. Saxaabadina siday u wareegsan yihiin. Nin kala baraarugo, wuxuu yidhi adigana fursadan ma ka faa'iidaysatid? Sabaqaka biha Cukaasha ley. Waa culuwul himma, waa fursa wey, furso. Qofkan waxaa lahaa fursada markay la siman tahay inuu ka faa'iidaysto. Nin salafka ka mid ah, yani qofka inuu culuwul himma oo la yidhaahdo Alimaamu Khafaal, yaa wuxuu yidhi 40 sano anoo 40 jir ah yaan dabcay bur inaan cilmi xeraysto. Markaasaan is iri buur 40 jir wax kuma baran kartide, qaban kartaba male, iska noqo. Waan xeraysto yidhi. War 40, naftayda waxay igu sheekaysu yidhi, war 40 jir wax kuma baran kartide, gurigaada iskaga laabo. Anoo ka soo socdo yaan ceel biyo laga cabay ka soo dhacay buuri. Ibnu Qafaal baa dhihi ceelka wuxuu yidhi, ceelka dadka reer baadiyaha baa garani, dhallinyarada ma garanaya. Ceelka dhagax baa afka saa looga wareejiyey, waadaanta biyaha lagu cabo xariggaasaa lagu soo jiidaa. Xariggii meesha lagu soo jiidaya yaa calaamad u yeelay, god buu noqday xariggii, uu dhex galay. Ilan sheega haddii meesha loo daa'imo calaamad iyo sooma yeelo raad iyo athar. Haa, waa fiiri dhagax adeegiisa aad garan, calaamadan maxaa u yeelay? Xariggii lagu celcelinayay. Oo sheekhow, adi haddaad ku celcelisa maxaad noqon? Cilmiga waad baran. Markaasuu beyd shicira qaato, wuxuu yidhi: udlub walaa tabjar min madlabin fa aafatu daalibin an yabjara ama tara alxabla bituuli lmada calaa saliibi sakharin qad athara. Bu fiir, wuxuu yidhi Udlub, war cilmi raadi, walaa tabjar, ha daalin, min madlabin, cilmi inaad raadisaa ka daalin. Fa aafatu daalibin, qofka ardayga cudur ka weyn ma leh inuu daalo, inuu noogo. Ama tara alxabla bituuli lmadaa, war xariggan soo ma arkaysi inta badan ee lagu celcelinayay, calaa saliibi sakharin, dhagax korkii, qad athara, inuu raad u yeelay. Dhagax xarig lagu celceliyay inuu raad u yeelay. Adi intee joogtaa buuri. Fa dalaba alcilma fa asbaxa caaliman. Cilmigu muxuu noqday? Baxar. Maxaan ka wadnaa? War naftaada hor u riix oo sheekhow wax waad baran kartaa. 60 jir, 70 jir, 80 jir bay saxaabada kusoo islaami jireen, haddana wax ka cilmi badnaa ma lahayn. Dugsiyadeenna Qur-aanka hadda ma arteen, ilmahay u furan yihiin. Ilmaha abaha u garaaci, id ma qabtid maanta dugsiga u goy u shawdin, asagina Qur'aanba may Allah bartaan ka saxsanayn. Oo ilmaha maxaad ugu garaacay? Adiga mukallafkahayd baaba ka qatane, adiga weynaa ee lagugula xisaabtamay asaga maba qaangaarin, yaaba ka qatanba. Walaalow, iska loox jiido subax iyo sadaq. Maxaa la yidhi? Subax iyo sadaq haddaad loox jiidato waa dhammaan. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin adoo taagan ba is arkay. Tafsiirka Qur-aanka ma arka, garabka dhigo, Cumar Faaruuq gasho, waa dhammayn. Subax walba maqra, laba maqra, waa dhammaan. Axaadiidta nabiga, Arbaciinu Nawawi, waa 40 xadiid, 40 beri, maalintiiba hal xadiid. Maxay kaa dhig maalintii ku cel, inama alacmaalu binniyaat, bas ku celcelaadi. 40 xadiid haddaad barato waaba nin qaangaaraa tahay. Laakiin markaa iska dhaadhiciso wax ma baran kartid. Wakti wax la barta ma joogtid, wax kaa hadal badanna uun jirin, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka, walaalayaal, meel sara. Waxaan iniin sheegi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi saxaabadiis ka mid ah iyo arrin cajiiba kala qabsatay. Nin la yidhaha Aburaafic. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iimaan saadiqa oon meel fiican ku gaaran inuu nagu irsaaqo. Walaalayaalow, Ilaahay aan weydiisanno iimaan saadiqa. Saxaabigaas siiradiisa markaa dib u akhrisagay, Nabi Maxamed wixii kala qabsaday, qalbigaada waxbaa kusoo degay. Wuxuu yihi Abu Raafic, magaalada Madiina habeen qabow daran ka dhacay. Ya magaalada Madiina qabow daran ka dhacay. Walaalayaalow, ummadda waxtar, adiga waxa lagu taree. Innaga markaan xoog leenahay oon lacag leenahay oon awood leenahay, ummadda wax uma tarno. Markaad soo dhacdana, yaa tolee wax ila qabta, soo ma dhacdo? War Hindiyaan u socdaay, lacag ii aruuriya, qaaraan soo miina maqan. War walaalow, markaad caafimaadka qabto ood lacag leedahay, ummadda waxtar si adigana Ilahay ummadda kugu naxariistaan. Laakiin markaad xoolo leedahay oo caafimaad leedahay, haddaad ummadda Ilaahay tuurto, markaad soo dhacdo ummadda ha dhibin. Ummadda waxtar, adigana waxa lagu taree. Aburaafic wuxuu yidhi, fiiri, magaalada Madiina habeen waxaa ka dhacay qabow aad u daran. Waxaan idhi buur, waan fikiray, war Nabi Maxamed qabowgan caawa calayhi salaatu wasalaam muxuu ku weysaysan doonaa? Allahu akbar, cajiib. Muxuu ka fikiraya? Fiir, gurigiisu jiifaa. Nabi Maxamed talow biyaha qabowgooda caawa see ugu weysaysan doonaa? Taasaa xanuujinaysa, dhibaysa. Gurigiisu jiifaa. Wuxuu yidhi, dab baan shida, abriiq baan dabka saaray, wuri, biyaan ku leey, waan la soo orduuri. Albaabkii Nabi Maxamed baan soo istaagay anoo, wuxuu yidhi, labada lugood dhulka ku xajin la. Limaada? Qabow darti. Saxaabada waad ogeed, marya fiican mayn qabin, labada lugoodba i xajin la buuri. Nabiga, war man Aburaafic, war aminkan maxaa ku wadaa? Nabigaa u naxay. War aminkan maxaa ku wadaa? Nabi Allah, waxaan ka fikiray qabowgan caawa dhacay, Nabi Maxamed muxuu ku weysaysan doonaa? Weysaan kuusoo kulley, iga qabo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Nabiga taasuu na baray, ninkii abaal kuu galo u abaalgud. Annaga hadda ciddii abaal kuu gashaa kugu daro, ciddii abaal kuu gasho unbaad ceebaysaa. Nabigu wuxuu yidhi, ma saas ahaa? Keen bal biyaha, khayr Allah ku sii, ii dhig, wax i weydiiso. Walaalayaalow, ka warramo nin madax ah, Ilaahay baa madax ah, meel sara haysto, luuq yar hadduu maanta Ilaahay kaa siiyo oo u ku dhow wax i weydiiso, qalbigaada maxaa kusoo dhici lahaa? Ya maxaa qalbigeena kusoo dhici lahaa? Innaga ree ka magaaladeena qalbigaada maxaa ku weyn? Waan garanayna waxaan weydiisanay, sooma? Wuxuu yidhi saxaabigii, Nabi Alla, wax yar isii baan iri, wax yar isii. Waan fikiray, waan fikiray.
Markaasaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi adduunyo dhanba inay macno lahayn. Watadakartu ana addunyaa faaniyatan munqadica. War adduunyo waa wax dhammaan oo iska tegi. Ee maxaad weydiisataa Nebi Maxamed? Janno weydiiso. Maxaa yaa Rasuul Allah, janno inaan kugula saaxiibaan rabaa. Hataa maaha janno raba maaha inaan kugula saaxiibo. Oo nabigeena jannadee geli? Jannatulfirdows. Nabigaa wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaa ku maagtay? Nabi Allah wuxuu yidhi adduunyo dhan baan dib u xasuusto, waxaa igu soo dhacday wax macno ay leedahay inayn jirin. Hadda midka maanta dhulka iska seexda caawa iyo midka caawa garoofo seexda, haddaan masaajidkan isku imaana maana la kala garan, wejiga kaagama qorno, kana garoofo seexday, kana dhul buu seexday, adduunyaaba iska saa'aba. Wuxuu yidhi nabi Allow, adduunyo dhan baan ku fikiro, maxaan ogaaday inay macno lahayn, waxaan codsaday buur inaan janno kugula saaxiibo. Nabigeena wuxuu yidhi alay slam saas ahaa, faacinnii calaa kathrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa sujuudda badi. Halkaa maxaad ka ogaatay? Halkaa maxaa kaaga baxay? Qofkii sujuudda badiyo inuu Nabi Maxamed la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegaan culimmada saxaabigii asagaha asagoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Ya faacinnii calaa kathrati sujuud, dardaarankii Nabi Maxamed buu qaatay si jannatulfirdows uu Nabi Maxamed oo heshiis ugula noqdo, asagoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Markaasay culimmada dhahaan shayga uu qofka ku barbaaro unba ku dhintaa. Haddaad heesa iyo fanaannimo un jacaylkeeda aad ku barbaarto, khalaas. Haddii qur-aan akhris iyo sujuud iyo salaad iyo tasbiix iyo alla ka cabsi, khalaas, wixii qalbigaada ku weyn umaanad ku dhiban. Ninkii asagoo sujuudsan saxaabigii bay nafta ka baxday baa le. Marka qof walow sujuudda badi oo yaan lagaa badinin sujuudaha, si Nebi Maxamed aad rafiiq ugula noqoto jannada. Ma rabtaa Nebi Maxamed? Si Nebi Maxamed aad ugula saaxiibto sujuudda badi. Walaalayaal, waqtigii baa cariiri ah, waqtigii baana noo saamixaynin inaan muxaadarada soo dhammaystirin. Horaan baan idiin sheegayoo hal fadhi iyo laba fadhi laguma soo koobi karo. Waxaan kusoo gabagabaynay qofka markuu hemisri leeyahay, walow dhib iyo caqababa ha kala kulme eh, wuu ku sabraa. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa maalin wuxuu yidhi nin taabica Cadaa ibni Abi Rabaax wuxuu ku yidhi gabar ehlu janna ama ku tusaa? Haa, itusi buuri. Wuxuu yidhi gabadhaa madow ma aragtaa? Haa, waa iska tilmaan. Waxay ahayd buuri gabar suuxdo, markay suuxdana maryaha ka dhici jireen. Nabigaa loo sheegayoo nabigaa marka wuxuu yidhi laba mid soo gal, inaan Ilaahay kuu baryo ood iska sabarto, iyo inaan Ilaahay kuu weydiiyo waxa cudurkan inuu kaa qaado, oo wixii shaqo iyo wixii camalan adi ay kuu taalo, labadaa mid dooro. Inaan Ilaahay janno kuu weydiiyo, xanuunkaadan iyo suuxinintana aad iskaga sabarsanaato, Ilaahayna aan janno kuu weydiiyo, iyo inaan Ilaahay kuu baryo cudurkan inuu kaa qaado, janno iyo shaqaysigeedana adi ay kuu taallo, mid un dooro. Oo hadda suuxdinta waa arta cudurraha ugu khatarsan wey, ma dabbaad ku dhici, ma suuqaad ku dhex dhici, waa arrin khatara. Gabadhi waxay tiri yaa Rasuul Allah, waxaan ku sabray xanuunka si aan janno u helo. Ilaahay waxaad ii weydiisaa markaan suuxo maryaha iga faydmaane inuu Ilaahay maryaha iga faydin bas. Waa suuxdin ilaa aan ka dhiman, waxay tiri waan iska wadan maadaama jannaba ay ii dambaynayso. Waa xanuun. Annaga maxaan dhihi lahay? Hor janno Ilaahay baan baryaynaa, horta bal xanuunka ana laga qaado. Xanuunka waan ku samri maadaama janno aan heli. Ilaahay uu ii bari inuun marada iga faydin, waan faydmaa markii aan dhicin. Waa culuwulhimma. Marka walaalayaalow, meelaan hoose yaan ku soo noqonin, hor aan u soconno. Waxaan isku dardaarmaynaa ee iga dardaaran ah, dhammaanna muslimiinta aan u dardaarmay, afar shay ku dadaal si Ilaahay afar shay uu kugu bedelo. Afar shay noloshaada ku dadaal si Ilaahay afar shay kuu siiyo. Ku dadaal shukrinta Ilaahay si aad u hesho siyaada. Lain shakartum la asiidannakum. Waa shukrinta Ilaahay wey badi, Ilaahay baa kuu kordhin. Haddaad awlaad haysata Ilahay baa kuu badin. Haddaad dhaqaale haysata Ilahay baa kuu siyaadin xalaal. Haddaad caafimaad haysata Ilahay baa kuu siyaadin. Haddaad cilmi Ilahay baa kuu siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum. Ducadana badi, Qadaha iyo waxa dego wax celiya waxaa la sheegay duca. Qadaha wax ka hortago qadaha Ilaahay ducaa jirtaa. Ducadana mansilo qaaliya muslimiinta ka joogtaa, waa cibaada. Adcuunii astajib lakum, Ilahay wuxuu leeyahy barya waan inaga ajiibi. Oo Ilaahay hadduu ku ajiibo maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma laha. Ilaahay bari, ha kaa ajiibo. Mar walbood Ilaahay barido, Ilahay baa kaa ajiibi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad badisaa dikriga Ilaahay. Nabigeena saxaabigii muxuu ku yidhi? Carabkaada yuun ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Fadkuruunii adkurkum. Mar walbood Ilaahay xusto, asagana waa ku xusi Rabbi subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay xusay marka maxaad u malaynaysaa? Qof Ilaahay xusay intee joogaa darajo ahaan? Ee xusa waana xusa. Qodobka kale waxaa weeye istikfaarta badi. Nabigeena xadiis sanadkiisa maqaal lagu sheega waxaa yidhi qofka istikfaarta laasimo meel kasta oo cariiri Ilaahay baa makhraj ka siiya, makhraj uu ka baxo, makhraj. Maa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Qodobka u dambeeya kusoo khatimi waxaa weeye salliga Nabi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka maalinta qiyaama Ilaahay ugu dhow dadka salliga Nabi Maxamed badiyaan calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixuna nabigu wuxuu ku yidhi nin yidhi xayaatadaydoo dhanba waan kugu salli Nabi Allow, intaasaan kuu yeeli, intaasaan kuu yeeli. Akhiiran wuxuu yidhi Nabi Allow, haddaad ka kordhisana waa khayr si loo lahaa. Iyo wuxuu yidhi noloshaydoo dhan ba adaan salligaadaan u goy. Nabigu wuxuu yidhi idan haddaad saa yeesho yukfaa hamak wa yukfar dambak, wax alla wixii hami iyo murug adduunyo taalloo dhanna Ilaahay baa kaa qaadi, dembigaadana waa lagu dhaafay. Murugta iyo masaa'ibta iyo culaysyada adduunka joogaan haddii lagaa qaado, Ilaahayna dembi dhaaf kugu daro, maxaad mudantahoo kale raadinaysaa? Waa inta aan raadinayno walaalayaal, intaana aan badinno si Ilaahay annagana aan ugu xirnaano, u noqono dad Ilaahay ku xiran. Ee muxaadaradii intii aan soo sheegnay wixii sawaaba fa min Allahi bay ka ahaatay, Ilahina aan ugu anfaco. Wixii aan gafayna nafya shaydaan bay ka ahaatay, waana ka Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanay Rabbi subxaana wa tacaala. Dhammaanteenna waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaal inaan noqono dad Ilaahay ku xiran oo Rabbi subxaana wa tacaala mar walba xusaan. Nin walowna hamigaada ha sarreeyo oo meelahan soko ha kusoo noqonin. Muslimiinta dhexdoodana ha iscafiyaan, muslimiintana intaad anfici karto anfac. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.